Asalaamu calaykum saaxiibayaal, meel kasta dunida ka joogtaan, bal kusoo dhawaada wargeysyada iyo wararkii ugu dambeeyey waqtiga kan kubadda cagta soo qaadan doonaa, oo ay qayb ka yihiin arrimaha ugu dambeeyey Sacuudi Carabiya. Weliba waxaa kaa yaabinaya ninkii Ighalo ahaa ayaa kasii yaabinaya oo barakicinaya ciyaartoy Yurub ka ciyaaray markuu soo bandhigay diyaarad ya dahab ah, dhayman ka samaysan, oo Hilal ay leedahay, oo uu leeyahay: "Warkaalayaay, warkaalay, Sacuudi soo orda." Arsenal khish bay bixisay ku aadan Kai Havertz. Waxaan eegi doonaa Arteta cabaadka ka soconaya ku aadan Manchester City, iibka ciyaartooyga Arsenal khar ku saaran tahay City iyo arrimaha Declan Rice, De Bruyne oo aan ciyaari doonin ciyaaraha ugu horeeya Manchester City iyo kuwa kale. War saaxiib yaal, subscribe ka noo saaro ku channelka cusub ku jiray, share iyo like tan iska dirkan saaxiibka ciyaar u jecel barnaamijkan u gaarsiinaa. Warwada islaamiya saaxiib yaal, meel kasta dunida ka joogtaanoo, bal aan ku horeeya Sacuudiga. Ilaan Sacuudiga warkiisa waa weynaaday. Suuqa Isbeen ma socdo, kii Ingiriiska ma socdo, kii Talyaaniga ma socdo, kii Faransiiska ma socdo, kii Jarmalka ma socdo. Shantii horyaal weyn Yurub indhay taagan yihiin, indhay wada taagan yihiin. Waxay ka yaaban yihiin Sacuudiga wax ka soconaya, ilaan ciyaartoogii dhammaa ee Yurub ka ciyaarayo dhanba Sacuudi u kala ordayaan. Hadda Koulibaly baa lagu dhawaaqay inuu ku biiray kooxda Hilaal. Waa kaayo kadib hal season uu ku dhibaatooday kooxda Chelsea aw Koulibaly wuxuu isku dhibay Sacuudiga. Wuxuu isleeyahay cunuga ninka Afrikaan waa ninkan intuu lacag shaqaysan karo hadda shaqaysana, hadduu uu gabagabooba inuu gabagabayna waa inuu mataqaana waddankiisa wax ka dhistaa, wixii lagu moodmoodi lahaa inuu hadda ka shaqaysta maqaarka waa ya. Marka ninkan Carabtu iska dhiibay, waa kaa lasoo bandhigay Koulibaly. Marka wuxuu ninkan qayb ka noqonayaa cayaartooy badan oo Yurub ah oo halkaa kusii qulqulaya, isla saaxiibadiisa kooxda Chelsea, Ziyech iyo Mendy. Waa maanta oo Isniina la filaya qaarkood inay kooxaha ku kala biiraan Sacuudiga. Marka Riyad Derby waxaa isku arki doona Cristiano Ronaldo oo ka tirsan kooxda kubadda cagta ee Al Nassr iyo Koulibaly oo ka tirsan kooxda Hilal. Labada nin waxay kusoo kulmeen iyagoo ka tirsan Napoli, Juventus. Iminku Riyad Derby bay ciyaarayaanoo magaalada Riyad tiimyada ka dhisan baa isqabanaya. Taa Riyad hataa waxay rajeynayaan nimanka la yihahdo Atletico Madrid, ninka u ciyaara maxaa raday Griezmann iyo Cristiano Ronaldo inay ku mideeyaan baa xataa rajeynayaan kooxda Al Nassr, oo xataa sidoo kale Ziyechna doonaysa ya. Marka waa ka xataa Massimiliano Allegri oo macalinkii cajuusta ah bay saacadii ugu dambe Al Hilal dalab u direen oo 20 milyan sanadka ku qaadanayo, wuuse diiday baa lay. Runtii dadka qaar laguma socodsiin kara Sacuudigu, halka dadka qaar ay halkaa tageen. Cala ayi xaal, Benzema oo Itixaad goorra ku biiray, Kante Itixaad ku biiray, Al Hilal uu ku biiray Ruben Neves iyo Koulibaly oo isna ku biiray Hilal. Ronaldona waa loo camiroyaa meesha, Al-Ittihad waa loo camiroyaa, Al-Hilal waa loo camiroyaa. Nin walba wuxuu helayaa sanadkan tiimkiiba wuxuu helayaa dhowr ciyaartooy Yurub ka ciyaara. Bal fiiri, Itixaad yaa joogo? Kante iyo waxaa joogo Benzema. Al-Hilal yaa joogo? Koulibaly waxaa joogo Ruben Neves. Al Nassr yaa joogo? Cristiano Ronaldo joogay, nin kaloo xariifa joogay markii horeba. Hadda waxaa lagu soo darayaa ninka la yihahdo Ziyech. Sida lamid waxay doonayaan ninka la yihahdo Antoine Griezmann, ninkii kalena Mendy isna meel kale lagu qabanayaa. Marka niman yahow, waa kaa Carabta. Saacadii ugu dambeeyna waxaan arkayay ninka la yihahdo Ighalo, waa wariyaankii Manchester waqti yar la joogay, ayaa saacadii ugu dambeeyay wuxuu soo bandhigay diyaaradda khaaska ah ee kooxda Al Hilal ay ku aado kulamada banaanka kusoo ciyaarayaan. Waa sida diyaarad mataqaanaa? Waa diyaarad ya aan nooceeda hore loo arkin. Waa ninka sika u dhaliyay lasoo dhaafay 19 gool kooxda Hilaal ayaa saacadii ugu dambeeyay wuxuu u muuqday mataqaana kelib wuxuu soo geliyay baraha bulshada isagoo ku dhex jira diyaaradda kooxda Hilaal oo uu yacni kusoo jeedinaya ciyaartoy Yurub ka ciyaar. Uu leeyahay: "War kaale, lacagtan bal arka, war kaale, meeshan bal fiir." Diyaaraddu waxaa arkaysaa oo u malaysa guri, waad umalayn guriad umalaynay. Meeqa hektar aad leedahay diyaaradda? Meeqa hektar waa hektar? Meeqa hektar waad leedahay? Runtii sida loo weyn yahay shir jiraad lagu dhex qabsan karaa xitaa ya. Waa diyaarad qaaliya oo 400 oo mataqaanaa qaadi karta, passenger qaadi karta runtii ya. Marka waxa weeyaan ninka wuxuu u muuqdaa inuu kasii waalayo marka ciyaartoy Yurub ka ciyaar uu leeyahay: "War meeshaan lacagaa taalla, imaada, imaada, Yurub wax ma hayta, Yurub wax ma yaalane oo meesha imaada," inuu leeyahay. Intaana waa intaa. Arrimaha kooxda Arsenal, waxay u muuqataa in reer Arsenal ay sii xaqiijinayaan in Kai Havertz uu ku biiray. Mogtahay ninkan wuxuu noqonayaa saxiixa ugu horeeya kooxda Arsenal ku dhawaaqi doonto. Saacadii ugu dambeeyay Jorginho ayaa soo geliyay sawirka isagoo Kai Havertz wada joogaan. Waxay isku arkeen arooskii ninkii Mr. Baxaayi ahaa oo saacadii ugu dambeeyay aroosay, waa ninka la yihahdo Kepa oo saaxiibadiisii guursaday. Rag badan oo Chelsea ka qayb galay halkaa. Labadani meesha isku arkeen runtii. Marka sawirka marka si gooni ah loogu fahmay inay leeyihiin dhawaan wada Arsenal baan noqonaynaa. Marka saacad ugu dambeyn Arteta ayaa aad u amaanay maruu ka hadlayay ninkan Kai Havertz. Arrin Declan Rice wuu ka gaabsaday, laakiin arrin Kai Havertz wuu amaanay. Wuxuu waa nin khatar badan, waa nin Champions League ku wacdareeyay, waa nin cimaamadiisa la haysan karin. Marka inuu amaan waxay ka dhigan tahay, waad fahmi kartaa, ninkan Arsenal buu imaanaya. Marka dhawaan labada ninna halkan bay ku wada midoobayaan. Saacadii ugu dambeyn Arteta ayaa sheegay weli inuu xanuun ku hayo horyaalkii sanadkii lasoo dhaafay laga qaaday ee Man City ay ka qaaday. Wuxuuna sheegay marka aad la tartamayso koox Man City oo kale oo aad kula tartamayso Premier League, waa inaad haysataa bilaha ugu dambeeya horyaalka Abriil iyo May cayaartooygaaga oo dhan. Laakiin wuxuu dhaawacay galay.
Dhaawaca ficiga wuri, laakiin xagaga dambe wuri qabi ninkeeda dhamaystir, anigaa dhamaystira horyaalka Premier League waa kusoo laabanaa waana qaadaya wuri runtii ninka kaayo. Taana waa taa. Saacadii ugu dambeysay sidoo kale Arsenal waxaa la xaqiijiyay in heshiis la gaartay 22 sano jirka difaaca kooxda Ajax, Jurrien Timber. Ya ninkan Manchester doondooni jirtay, ninkan aaday Arsenal qarka ugu saaray runtii. Arrimaha ku aadan Rice-na ilaa hadda wuxuu doorbidaya ku biirida kooxda Arsenal. Ya Man City ready u tahay inay bixiso 100-ka milyan oo ninka afduubato, laakiin ninkii iyagu ma rabiya. Haddii City ninkan iyagu uun rabin oo Arsenal uu rabo, waa arrin kale. Ninkii marka ma imaanaya meesha, iyaguna ka tala baxayaan, laakiin ninkan waxay u arkayaan Gundogan baa baxaya, inay qaataan bay doonayaan. Laakiin Arsenal labadii dalab ay soo dirtay waa laga diiday. West Ham waxay arkaysaa ama Man City ama Arsenal 100-ka milyan ninkan lagu qaadanaya in la keeni doono, balse Man City haddii Declan Rice iyagu aanu rabin, way ka wareegsanayaan baal runtii, dooqyo kale ayay fiirin doonaan. Marka ninkii maalintaas waxaan arkay goolhayo kooxda Man City u ciyaari jiray, ninka loo oran jiray James, wuxuu yiri mataqaanaa ninka wuxuu yiri Declan Rice ma falan yahay. War Man City Arsenal waxay kaliyiin bur maalin iyo habeenay kaliyiin. Muxuu Arsenal ka doonaya wur macnaha kuwaas xumaan wax qaadi karin. Man City saddex leey qaadi karto, wax qaadi karta, ninka diidayo ninku ma falan yahay wur macnaha. Marka arrimaha dhinacyada ku waataa. Midda kale ku aadan arrimaha Kevin De Bruyne, City waxay maqlaysaa war xun oo ku aadan Kevin De Bruyne inuu seegi doono bilowga xilli ciyaareedka cusub ee kooxda Manchester City. Ninkan dhaawiciisu sidii loo maleynayay mana noqon, ka daran buu noqday. Champions League finalkii buu dhaawacmay, waxaa ninkan soo gaaray marka tir ayaa galay runtii. Marka waxa weeyaan dhaawiciisi markii hore waxaa la isdhahayay wuu soo laaban karaa garoomada, laakiin iminku sidii loo maleeyay ma noqon. Marka xataa marka darajo darajo ay leeyihiin, darajadiisu waa saddexaad bay ugu joogaa ninka, darajo saddexaad, koowaad ma ahan. Koowaad waxa waa waxoogaa waxa ceemasho waa sida labaad, ceemasho saddexaad waa. Laakiin City waxay rajeynayaan ninkan inaanu qalin u baahnaanin oo nasiino uu qaato. Laakiin ninkan waxay rajeynayaan City, dhakhtaradkooda, dhakhaatiir City waxay rajeynayaan hadduusan ninkan kulamada ugu horey Premier League aanu imaan, ya waxay rajeynayaan ciyaarta European Super Cup ay la ciyaareen Sevilla inuu imaan doono bay rajeynayaan ninka la yiraahdo Kevin De Bruyne. Marka Kevin De Bruyne ilaa bilaha soo aadan wuxuu sameyn doonaa dib u soo laabashadiisa iyo dib u soo kabashadiisa runtii. Waa ka waa marka waxa weeyaan waad ogtahay maalin in la yiri runtii ninkii Manchester u ciyaarayay Bruno Fernandes in la yiri 70 ciyaarood uu si kala soo dhaaf ciyaaray. Ninkaas oo kale ma kaa dhaawacmayo korqombabkaas saasaa loo taagan yahay. Ciyaartooyga aanba kaa dhaawacmayn waa kuwaan oo kale. Ninka Jakator waa De Bruyne, laakiin season walba ogtahay dhowr mar waa kaa maqnaana. Guardiola muxuu u bedelaa ninka xanaaqaysiin? Sanadka hore dhowr mar baad ka xanaaqdeen Guardiola oo bedelay De Bruyne. Wuu og yahay dhaawac cisbitaale inuu og yahay, wuu bedelayay, wuu bedelayay, soo bax, soo soco. War ninkan muxuu ka rabaa? Ninkan cisbitaalle waa ninkan ma ciyaari kara maalin kasta. Ninkaas kalena waxaan ku ammaanayaa rag waa ma kaa dhaawacmaayo. 70 kulan siisa kale soo dhaafay ma jiro. Shanta horyal Yurub nin 70 kulan ciyaari ma jiro. Faransiis tag, Talyaani tag, Spain tag, Ingiriis tag, Kambalo tag, 70 kulana caana cabe walle waa isdheefinaa. Ka war ninkaas ya caanu isku wadaa, caanu ninkaas tabar ma hayo, caanahaasuu cabaa ninka la yihahdo Bruno Fernandes. Oo war intaana waa inta arrimaha ku aadan kooxda kubadda cagta Chelsea. Ya waxaa la sheegayaa in ninkii Nicolas Johnson ahaa uu iminku tijaabadii caafimaad dhamaystiray. Saacada ugu dambeyn warkan waxaan ku sheegnay in ninka uu dhan yahay heshiiskiisa kooxda Chelsea. Kaliya waxaa dhiman in Chelsea tiraahdo waar ninkii waa la qaatay. Sida caadiga ah suuq wuxuu ku fiican yahay marka wax kuu sheegayo, wuxuu ku fiican yahay warka ilaa uu ka gaarayo rasmi ma ku bururi karay. Hadda yacni waxaan ku leeyahay waa dhow yahay, tijaabo maray, waa marxaladaha ugu horeeya ee loo maro weeyaan rasmi loogu dhawaaqo. Laakiin hadda ninkan si caadiya waa dhan, waa heshiiskiisa waa isku soo dhamaaday, laakiin waxaan iska sugaynaa Chelsea tiraahdo ninkii waa qaadanay. Markaas waxaan dhihi doonaa war waa rasmi oo ninkii waa la qaatay. Rasmi haddaad maqasho warkii waa dhamaaday waa micnaha. Laakiin inta rasmi kasoo horeysa waa dhadhawaansho waa micnaha. Laakiin hadalka ninkan stagekiisa wuxuu joogaa meelihii ugu dambeeyuu joogaa, tijaabo maray, waa dhan ninkan goor waa lagu dhawaaqayayo. Intaana waa inta waa weeryahankii. Midda kale ninkii Mac Allister ahaa ayaa sheegay sababta lambar 10 uu doortay Liverpool inay tahay inuu ka cabsaday lambarka sideedaad Steven Gerrard. Wuxuu yiri lambarkaas lambar historic yiri, macnaha waa igu weyn yahay. Dad badan ayaa Cristiano Ronaldo lambarkiisa markay qaateen Manchester ku wareeray, ku wareeray, ku wareeray, ku wareeray. Xataa Antonio Valencia mar la soo iga qaadi yiri, ma wadan karo yiri, culays weeyaan buu yiri. Marka lambarada dadka qaar lama gasho karo. Captain Steven wuri lambarkiisa waa gasho yiri. Waxaan helay yiri dooqyo kala duwan, lambar baan helay yiri markaan Liverpool imaanayay, 10aan iska qaatay yiri, macnaha sideed waa iska dhaafay oo sideed waa tuu ka tagay Naby Keita dhaawac badnaa. Marka ninkan asagoo lambar heli kara sideed oo waaweynka ah ayuu 10 doortay. Ya marka sababtu waxay tahay wuli macnaha waxa weeyaan bur lambarkaas waa lambar historic u ah Liverpool, waa lambar muhiima, waa ka labalabay yuri lambarka inaan qaato. Markaan imaanay meesha dhowr lambar iska taalay, 10 ilaa 8 iyo kuwa kale, sideedda waa ka tag yuri, 10kan iska qaatay yuri ninka ka Mac Allister. Marka wuxuu yiri adaaba iska Allister oo xoogaa dadka iska roron ahee, hadaa lambar sideed sii gashato waa wareereysaa. Hadda ninkii muxuu ahaa, muxuu qabtay Naby Keita? Dhaawac lagu ahaay, waa maqan yahay, waa maqan yahay. Lambarka ka xoog batino.
Lambar dadka qaar waa ka tan badanaa, waa ka tan badanaa. Ansu Fati wax u geliseen lambar 10, waa dhaawacan yahay, ilma waaye, weli ma weynaanin. Maxay weynaashoodii maxay tahay? Maxay tahay weynaasho u dhiman? Lambarkaa wareerinayo, no, lambarkaa wareerinayo. Marka lambarada qaar ma la gashan karo, ma la gashan karo. Ha, waa ka hadda lambarkaas Messi in loo retire gareeyaa la rabay, laakiin dhaqanka Spain diiday. Saacad ugu waxaan arkay Francesco Totti oo dhahaya hadduu Dybala rabo lambarkaygii 10aad ee meel lay dhigay aniga Rome i dhigta, hadduu rabo inuu qaato, waa inuu 20 sano soo aadna Roma u dagaalama wuri. Macnaha ya kaas ma 20 sano u dagaalami karo Rome? Kaas dhaawacla wey, maba 20 maba joogi karo Rome. Lambar 20 sano inuu kooxda u dagaalamo wuri, saasoo ku siinaya ninkaas. Lambar meelaa loo dhigay, Maldini lambar meelaa loo dhigay, Maradona meel lambar meelaa loo dhigay, laakiin Messi nin haddii meel lambar meel loo dhigayo, ninka ugu mudnaa buu sii ahaa ya. Laakiin manu dhicin lambarkiisa. Spain wax xun leeya ayaa dhaqan oo yaab yaab le leeyahay. Mar Messi oo jooga waxa Allah ka baxa le horyaalka, macnaha saam lagu yeeli karo, xaalad dhaqaale diraa jirto. Haddii kale kooxda dhan dumiya ama Messi dira, wax lee walwalaaqay. Spain lambarka ma la dhigi karo. Messi waa ku wareer meeshiis. Maraykan maxaa ka reed Messi leediin? Waana ka yaabay lambarka ma loo dhigi karo Messi. Lambar 1, lambar 2, lambar 3 isku xigaana la rabaa aad leediin ya. Cala ayi xaal, intaana waa intaa. Inter Miami iminku waxay warku sheegayaan inay sii qisheen lambarku xiran doono Messi. Adduunku ma hadlaa, ma ogtahay? Messi lambar 10aan siin waa la maldaheeya. Hadda fiiri, Virginia waxay kusoo qoreen bartooda, Virginia ay kusoo qoreen bartooda, waan Jini Jana lahaa, kuwan nam soo geliyeen oo gadaal lambar 10 oo ka garacsiisay. Macnaha waa qish ay muujinayeen xagga dambe Messi lambar 10 u xiran doono, walow kooxdiisa ay koox dhimatay tahay, waa dilowtay, waa dilowsan tahay kooxda. Kaalinta 27aad ay ku jirtaa, 29 koox MLS-ka 27 ay ka joogtaa. Qaban karaa Messi marka ha iswaa saa iswaale, ha u dulqaato kuwaas. Messi ciraka ka soo baxaysa mooyaane weligiis ma soo qaadayo kuwaas. Tuu soo qaado kow, kuwaasoo kow ahaa number one ah isoo raadiy maalintaas. Walla meesha waxaa jooga Galaxy iyo dad balaayaa jooga meeshaas, idinka ciyaaraa moodiin runtii. Ya meesha dad fiyoogaa jooga meesha idinka. Messi marka kooxdaas kasoo jiidaa la rabaa, 27aad ma soo jiidaa la rabaa uu keeno lambar 1, lambar 1 aba cirleg soo bixi mooyaane kuwaas kuwa meeshaas keeni kara maahan. Walow hadda Busquets la geeni leeyahay, kuwaas waa yeelle, waa mucnu, kuwaas maxay soo korinayeen. Lambar 10 ayaa ninkii farta laga saaray baa leeyahay runtii oo la siinaya. Lambarkan waa lambar Messi uu jecel yahay runtii, waa lambar uu soo xiran jiray waqtigiisa kooxda Barcelona ilaa waqtigiisa Argentina, laakiin waqtigiisii PSG lambar 30 la siiyey. Ixtiraam ma jirin meeshaas, ixtiraam ma jirin, 30 loo dhiibay. Neymar food dheeraa 10 watay. Lambarkan waxaa ka ritaar garoobay Inter Miami ninkii muxuu ahaa Gonzalo Higuain ah. Marka lambarku waa yaal, aduguna lambarkaas buu xiranayayo. Marka waa kaa kolley 9 sano ka horna waxay ku beegan tahay haddii arrimaha Messi dhaafsiiyo, markii goolhaye Vincent Enyeama, mataqaana goolhayaas waa goolhaye Nigeria, uu Messi taabtay oo saa u taabtay, yiri uu fiiriyay Messi inuu qof dhaba yahay, qof dhaba yahay, ama inuu jaaduu yahay, inuu bini aadan yahay, inuu computerized yahay. Markaasuu Messi khanjiruftay. Markaasuu yiri, "Maxaa samaynaysaa?" Waa ku fiirinaya kula bini aadan ata Afrika ur maciiska leer uga galaad Afrika wuxuu macayni Afrika ninkaas oo garoonka ordaayo oo lugaha leh oo gacanta leh oo dhiig ka imaanayo oo markii Madrid dhiig laga keenayo wax isku leeyahay bini aadam aa tahay. Afrika wax macayni adiga, Afrika maciis u sheeg adiga. Ya ninkii Messi waa qosl xiriiray, waa muwaalanta wuri, nin bini aadam baan ahay, maxaa kugu dhacay? Nin la khanjurufna oo bini aadamadiisu ka shakiiba. Habeenkaas Messi muxuu sameeyey? Nigeria waxaa lagu garaacay 3-2 lagu garaacay. Messi wuxuu ka dhaliyay nimankaa, wuxuu ugu tuuray tiro laba gool buu ka dhalay runtii. Ya marka waxa weeyaan taasaa keentay macnaha inuu ninkii ninka taataabto kolley. War waa ka ninkii Tata Martino ama macalinkiisa kooxda Barcelona baana laga yaabaa inuu Inter Miami tababar u noqdo runtii, ninka uu halka ku tababaro. Saacad ugu dambeyn Milan waxaa la sheegay left check inay Chelsea ka doonatay maadaama Sandro Tonali uu kooxda ka baxay. Leeds waxaa la sheegay in Axmed Dialaga Manchester ay doondoonayso. Ninku nin laaci weeyaan, laakiin Ten inuu soo celin loo malaynayo. Ninkaas uu sanadkii la soo Sunderland u ciyaaray kuwan baa doonay baa leeyahay runtii. 2007diina markaan oo kale maalintan Barcelona ayaa la wareegtay saxiixii Arsenal ee Thierry Henry. Barcelona ba waxay ku tiri Henry, qofkaadan garaaci karin isagaa loo maraa. Hadalkaas maxaan kala jeedaa? Maxaa yeelay Arsenal iyo Barcelona ayaa ku kulmay finalka Champions League. Thierry Henry kabtankii buu ahaa. Arsenal waa laga qaaday Champions League, ya Barcelona buu yimaaday, Champions League buu la qaaday. Ninkaad iska celi karin ood ish ish iyo iska dhigi karin isaa loo tagaa, walaalkayga iyo cimaamadaa la yidhahdaa. Nabadgelyo.